Kama jiraan. Anagoo qalalaasana qayb kama noqono. Qalalaasaha ka dhacay meesha waxaa sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Marka eeddaasuna eed siyaasadeed bay ahayd. Siciid baana eedeeyey, dadka eedeeyey. Wuxuu mar walbana caadadiisa weeye inuu cid eedeeyo. Marka fariinta waa lasoo faray, marka wax kale ku dari mayo. Fariin lasoo faray akhriyayeen, wejiyada soomaada arkin, raalli kama ahayn waxay akhriyayaan. Wax ka jiraan ma jiraan, waa been weeye, been abuur weeye. Anagoo kama dambayna eedaha, muxuu ahaa, dembiyada dalka dhacay. Siciid Deni intuu waddankan haystay dad buu ku laayey, baarlamaanuu ku weeraray, magaalooyin buu ku weeraray, dad buu ku laayay. Haddana wuxuu meesha u jiraa, qolka ugu jiraa, inuu dad kala laayo. Marka annagu weligeen maanu anfurin in dad lagu dilo dalkan. Waxbaa naga gala, waana kala jecelnahay, mana aan rabno maaragtay inay xagtini soo gaadho marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.